Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dunida dhan. Waa 30-kii bishii Agosto, waa maalimo Isniin ahe ee aan ku bilaabay doorashada qiimaha leh. Dalka Uganda waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi iyo booliiska ay weli raadinayaan laba mid ka mid a laba nin oo doonayay inay isqarxiyaan aaskii toddobaadkan lagu sameeyey magaalada Kampala janankii loo jeeday General Paul Lokech, halkaasoo la sheegay in isagoo lagu aasayo degmada Pader ee deegaanka yar ku taala ee Piper ee degmada Pader ee waqooyiga dalka Uganda uu damcay qof inuu isku qarxiyo. Wargeyska Daily Monitor ee dalka Uganda ayaa sheegay in booliisku weli ay ku raad joogaan ruux la aaminsan yahay inuu la socday ku la qabtay oo ka tirsan kooxda loo yaqaano kooxda goonigosadka ee Allied Democratic Forces, AFD loo yaqaano, oo la aaminsan yahay inay gacansaar la leeyihiin ururka Al-Shabaab, sida ay wararku sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay haatan tilmaamayaan in la raadinayo qof kale, halka mid kalena gacanta lagu dhigay. Aaskaasi dadka ka qayb galay waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo kamid ahaa dadkii la sheegay inuu ku sigtay halkaasi oo booliisku ay ka hortageen in ay islamarkaana waaxda dhinaca warwareynta iyo sirdoonku ay ogaatay in laba nin oo doonaya inay isqarxiyaan ay goobta soo galeen. Turkiga waxaad ogtihiin oo la socoteen in baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu cartamayay, islamarkaana ay sheegayeen in ay guul aada u weyn ay ka gaadheen dhinaca tiknolojiyadda. Haddaba markii ugu horeysay ayaa waxaa dhacay kulan weyn oo madaxweynaha Turkigu ka qayb galay, kuwaasoo injineerada, saynis yahanada, qaabeeyayaasha iyo weliba maamulayaasha daaha gadaashiisa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo bandhigay, kadib markii lasoo bandhigay mid ka mida diyaaradii dagaal nooca ugu casrisan ee aan duuliyaha lahayn ee dunida ee lasoo saaro, gaar ahaan Bayraktar Akinci nooca loo yaqaano aan cidi wadin. Waxaana markii ugu horeysay lagu tilmaamay in ay toos u geli doonaan furimaha dagaalka ee dalka, loona qaybi doono ciidamada dalka oo laga haqabtiri doono ka hor intaan dunida inta kale loo iibi geen. Dowladihii horey u iibsaday Bayraktar TB2 ayaa haatan Akinci soo dalbanaya, oo ay kamid yihiin dowladaha Ukraine, Qatar iyo kuwo kale. Waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu galay lambarka saddexaad ama ka mid yahay saddexda dal ee adduunka tiknolojiyadda dhinaca diyaaradaha aan cidi wadin ugu sarreeya. Dhowaanna waxaa la qudareynayay in ay Turkigu shanta dal ee ugu horeeya noqdaan, laakiin saddexda dal ee isku soo hadhay keliya ayuu ka mid noqday, sida ay sheegayaan madaxdu. Maamulka guud ee maamula waaxda tiknolojiyadda Selçuk Bayraktar ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay tallaabo yar oo horey loo qaaday, laakiin ay soo socdaan kuwa ka daran. Turkigu wuxuu hadda gacanta ku hayaa jiilka shanaad diyaarad loo yaqaano oo uu doonayo inuu kaga farabaxsado gebi ahaanba baahida ku tiirsanaanta dalalka reer galbeedka. Dalalka Ukraine, Qatar, Azerbaijan iyo Poland ayaa dhammaantood waxa ay qireen in ay dalka Turkigu uu horumar weyn ka sameeyey dhinaca tiknolojiyadda hubka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Tani waxa ay inoo muujinaysaa in aynu maanta haysanno awood." Wuxuu kaloo sheegay inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay in dalalka qaarkood ay naga sugayeen. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa muujinaysa in dalka Turkigu uu dhowaan ka qaybgeli doono tartamada waaweyn ee dhinaca hub iibista ee dunida, sida ay sheegayaan khubarada dhinaca qaadaadhiga arrimahaas. Libiya dalka la yidhahdana waxaa shaqadii laga ceydhiyey madaxii guud ee hay-adda shidaalka Libiya ee inta badan hogaami jiray, kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha saliidda ee dalkaasi Maxamed Cawn uu ku tilmaamay madaxii hore ee hay-adda The National Oil Corporation Mustafa Sanalla in uu sameeyey khaladaad dhinaca markaasi wax isdabamarinta. Goor sii horeysay ayaa wasaaradda batroolka dalka waxay amar ku bixisay in dib eegis lagu sameeyo waxa ay ugu yeedheen habka iyo sida loo maamulay dhaqaalaha inta badan laisku haystay ee laga helo shidaalka. Libiya waa dalka koowaad ee ugu shidaal soo saarista badan qaaradda Afrika. Waxaa la sheegay in loo magacaabay madaxa ilaalinta iyo la socodka hay-adda howlaheeda Jadallah Al Awkali, kaasoo shirkada sii maamuli doona ayaa tan iyo inta mar go-aanka ugu dambeeya laga gaari doono Mr Sanalla. Dowladda dalka Liibiya ee midnimo qaran ee dhowaan la amaamuday ayaa dhibaatooyin weli waxay kala kulmaysaa jananka awoodda badan ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasoo ay wiiqeen ciidamada dalka Turkigu kadib markii diyaaradaha droniska ay halkaasi u direen. Laakiinse weli jananka ayaa diidan inuu heshiis dhaba galo ama heshiiska mararka qaarkood bari furaya. Aynu eegno dabashana qiimaha leh haatanna dalka la haysta ee Falastiin. Xamaas ayaa waxay baaq u dirtay dunida oo dhan, waxayna ugu baaqday in lagu cadaadiyo, ayay yidhaahdeen, gumaystaha Israa'iil inuu cadaadiska ay ka qaadaan dhulka reer Falastiin, islamarkaana dadka reer Falastiin loo ogolaado inay noolaadaan. Waxay afyeen u hadlay kooxdaasi waxay ku baaqeen in dunida oo dhan laga rabo waajibaadka ku aadan in cunaqabataynta bad, beri, cir iyo dhul ah laga qaado Gebi ahaanba, ay yiraahdeen, dhulka reer Falastiin. Berigii iyo badiba waa naga xayiran yihiin muddo 14 sannadood ka badan, ayuu sheegay afhayeenku, wuxuuna sheegay inaysan nabad cidna aysan ku naawili karayn inta dad la bahdilayo. Fawzi Barhum wuxuu intaasi ku daray in aysan qaado karin wax aan ahayn inay sharaf iyo cizo ku noolaadaan sida aadanaha kale, ayuu sheegay. Aan ku noqono Afghanistan, wararka trapel yihiin dabaysha qiimaha leh. Horta dhinaca isbedelka siyaasadeed ee dalka Afghanistan, saad ogtihiinba, arrintan ay qabsashada Taliban ee meesha qabsatay waa arrin ay u gashay dalalka Qatar iyo xulufada dalalka la-ah, sida dalka la yidhaahdo dabcan Turkiya oo kale. Haatan waxaa la sheegayaa in wasiirada gaashaandhigga, arrimaha dibadda, afarta wasiir, labada Turkiyada iyo labada Qadariyiintu ay shir maqal iyo muuqaal ay ka yeesheen xaaladda dalka Falastiin. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Turki Hulusi Akar, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ay la kulmeen dhigagooda dalka Qatar ee Khalid bin Maxamed Al Catiya oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Qatar iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, kuwaasoo hadal qaatay, hadal maqliya muuqaal oo saacado badan qaatay ay yeesheen. Waxaa laga wada hadlay sidii war fiican looga keeni lahaa ayaa le kooxda Taalibaan, islamarkaana dalka Turkiga iyo Taalibaan isku fahansiin lahaa. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowaan shaki ka muujiyey in ay Taalibaaniyiintu ay ballanta adkeynayaan. Isagoo kasoo socday dalalka Balkaniska uu booqasho ku joogay dhammaadka toddobaadkan ayaa waxa uu sheegay in uu mar walba garab taagan yahay dowladda iyo dadka reer Afghanistan, islamarkaana 20kii sana ugu dambeeyey ay dibadhis halkaasi ka wadeen. Wuxuu sheegay in dhinaca waqooyi ee dalka Afgaaniyiinta ku xooganaayeen weli uu burbur xoogan ka jiro, sidaa daraadeed ay taageeradooda la garab taagan yihiin, laakiin uu aaminsan yahay inaysan Taalibaaniyiintu weli aysan soo dhawaanin oo si dhaba aysan marxaladda ugu soo dhawaan. Laakiin wuxuu yidhi hadalladay soo saarayaan oo dhan waa hadallo dhammaantood wanaagsan, ayuu yidhi, oo furfuran, waxaana muujinaysa, ayuu yidhi, inay diyaar u yihiin. Wuxuu ballan qaaday inaysan iyagu marnaba ka tegaynin Afghanistan oo ay caawinayaan Afghanistan. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa haatan u eg inay usoo dhiilandhaansatay dalkaasi inay soo farageliso. Arrimaha khatarta ee Faransiisku inta badan uu caanka ku yahay waxaa weeye inuu farageliyo dalalka burburay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa soo saaray wax loogu yeedhay hindise uu dabada ka riixayo oo uu taageero kaga helayo dowladda Britain, kaasoo doonaya inuu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu ansixiyo. Wuxuu ugu yeedhay qaraarka aagga nabadada ah ama aagga safe zonka ee magaalada Kabul ku yaala, aagga cagaaran, ay noqon doonto, ayuu yidhi, meel ay maamusho Qaramada Midoobay oo kaashanaysa ciidamo. Taasi waxa ay durwo shaki geli doonta, ayaa layidhi, go'aamada ay soo saartay Imaaradda Islaamiga ee Taalibaan. Isagoo la hadlayay wargeyska Le Journal du Dimanche ee dalkaasi kasoo baxa ayuu wuxuu sheegay inaan ciidano diidi karin qorshahan oo keliya ujeedkiisu ay tahay, ayuu yidhi, in aag samata bixina laga sameeyo halkaasi. Aag samata bixinaan rabnaa, buu yidhi, waayo aaggaas waxaan doonaynaa inay noqoto aagga la geeyo, wuxuu ku tilmaamay, deeqaha bini'aadanimo iyo aagga lagu qaabilo dadka, islamarkaana ay maamusho Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu sheegay inuu ku qanciyey arrintaasi mar uu la hadlay. Dhanka kale, waxa uu sheegay in waxyaalaha kale muhiimka ay ka wada hadleen ay tahay in Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xubnaha ku jira oo dhan aysan saarin codka diidmada qayaxan oo aysan hordhigin arrintaasi. Si kastaba noqotay, dowladda dalka Turkiga ayaa arrintaasi u aragta mid muujinaysa in dowladdaasi ay meel walba oo caalam islaami ka tirsan marka ay ka dhacaan fadqalalooyin ay doonayso inay dowliska u dirsato iyaduna oo ay ka qayb noqoto dalalka markaasi dhibka uga sii dara. Faransiisku wuxuu ku lug leeyahay xaaladaha dalalka Libiya, Lubnaan oo labaduba ay dhibaato aad u xoogan ay ka jirto, wuxuuna taageerayay ninka jananka ah ee baxsadka ee Jenaraal Khalifa Xaftar, kaasoo markii dambe laga adkaaday kadib markii uu sanka ka galay magaalada xaasimadda waa dalkaasi Tripoli. Ugu dambeyntiina halkaasi dib looga soo buriyey ama laga soo caydhiyey. Dabashana qiimaha badan, tan iyo intaynu isku arki doonno barnaamijka falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed, keenista xogaha waaweyn iyo weliba codadka dadkeena ee sharafta badan ay ka qayb qaata mar walba barnaamijka iyaguna qaybka amaanaha la daawadaya.